Ayaad nagula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo kooxda Xamaas. Waxa ay ka takhalusay ama ay daldashay ninkii kooxda caloosha shaqaystayaasha ah ee Carabta ah ee u qaabilsanaa Israel dhinaca iyo askareynta iyo qorista dhalinyaro si ay ula dagaalamaan kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Haddaba wararka ka imaanaya magaalada Gaza waxa ay sheegayaan in la daldalay nin lagu magacaabo Axmed Atarabin oo mas-uul ka ahaa, ayaa layidhi, askareynta maleeshiyaadka kooxda Abushabaab. Waxaana lagu eedeeyey, ayaa layidhi, in uu khiyaano qaran geystay, sidoo kalena uu la shaqeeyey ciidamada Israel. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in uu dhibaateeyey kumanaan shacabka reer Falastiin oo ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ninkan waxa ay kooxaha muqaawamadu ay ku sheegeen in uu ahaa ama uu ku baxay gacanta cadaaladda ee kooxaha ka dagaalamaya magaalada Gaza. Sidoo kale waxa ay tilmaameen qof weliba oo khiyaano iyo sidoo kale basaasnimo kula dhaqma amaba shacabkiisa khiyaano ka gala in ay kooxahan ay u taagan yihiin in cadaaladda ay marsiiyaan. Waxaa la tilmaamayaa inay ku hanjabtay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiintu in ay sameyn doonaan cid weliba oo la shaqaysay Israel in cadaaladoodii ay horgeeni doonaan. Waa ninkan sawirka idinkaga muuqda oo isagu la shaqaynayay kooxda Abushabaab oo ay Israel ay ugu xil saartay magaaladaasi Gaza dadka inay barakiciyaan, sidoo kale ay lacago gaaraya ilaa iyo $50 ciddii macluumaad ka keenta.